Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, oo ku sugan magaalada Boorame, ayaa subaxnimada hore saaka waxaa kormeer ku soo maray mashruuca biyobarinta galbeedka Boorame oo muddo sannadaha kadib lasoo gebagabeeyey. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa kormeerkiisana ku helinayey barasaabka gobolka Awdal, duqa magaalada Boorame, masiinta ugu sarreysa shirkadda adeega biyaha Boorame Shaaba. Waxaana waray madaxweyne ku-xigeenku uu kormeer ku tegey deegaanka Sararka, halkaasoo laga hirgeliyey qaybta ugu ballaaran ee mashruuca biyobarinta galbeedka Boorame. Waxaana madaxweynuhu yidhiisa ku soo arkay qaabka loo hirgeliyey mashruucaasi, isagoona mid mid u soo kormeeray mashiinada soo daynaya biyahaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa wuxuu si kumeel gaadha magaalada Boorame ugu soo fasaxay biyahaasi. Waxaana goran goobtaasi ka hadlay maarayaha shirkadda adeega biyaha Boorame Shaaba, Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Jawhar, iyo guddoomiyaha boorka shirkaddaasi, Maxamed Nuur Faahiye. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka uga warbixiyeen mashruucani iyo muddada uu qaatay.
Iyadoo mashruucii galbeedka ee biyaha Boorama uu gebagabadii marayo, tijaabadii u dambeysay loogu jiro, in madaxdii qaranka iyo kuwii gobolka iyo kuwii degmadu weyna soo booqdaan iyagoo dhammaystiran. Shirkad ahaan waxaan aad ugu mahadnaqaynaa geedi socodkaa, ma garanaysaa, uu soo socday mashruucaasi, kaalmihii ay ka qaateen madaxda halkaa ka muuqata. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, waajibkiinay ahayd, annaguna waan idin ognahay haddaan shirkaddii nahay iyo shacbigu way idin ogyihiin. Midhihii aad ka soo shaqaysanna maanta shacbigu wuu ku raaxaysanayaa. Mashruucani saddex ceel iyo system biyo ballaadhina oo 14 kilomitira iyo taangiyadaas iyo distributionkii isna intaan laaga ayuu maarata ka kooban yahay. Waxaase aan ku rajo weyn lahay intaa ka hadhay inaan biyaha dadkiiba u baahanay si isticmaalno. Marka waan idinku soo dhoweynayaa.
Waxaa weeye, waxaan kugu soo dhoweynayaa dhammaystirka iclaaminta dhammaystirka mashruucii galbeedka, kaasoo ku yimid qayladhaantii shirkaddu ay samaysay 2015-kii, ka jawaabistii xukuumadda iyo u xilsaaristii SDF ee loo xil saaray ayuu ku yimid. Qayladhaantaasoo ku saabsanayd inaan u sheegno dowladda iyo cid kastoo daneeyo ah in magaaladu ay biyo beeli doonto dhowaan haddii aan deg deg loogu soo gurmin. Dadka waxaan uga maganahay oon ku wargelinayaa, war halkaasi biyo inagu fillaan doonto muddada dheer maahee, biyaha tashiisha dhowrta. Intaasaan idinkana dadweyne idinku waa idin odhanina biyaad hesheene ku dabaal joogtay ha odhanina, dhowrta. Intaasaan idinkana idinku dabgelinayaa.
Intaasi kadib waxaa isdaba qaatay maayirka magaalada Boorame, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, iyo barasaabka gobolka Awdal, Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, waxaana yidhaahdeen:
Sidaa laga warbixiyey, waxaynu maanta goobjoog u nahay biyihii galbeedka magaalada oo aynu mahad ballaadhan u soo jeedinayno xukuumadda Somaliland, ugu horreeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo inagula sugan goobtan, kaalintii miisaanka lahayd ee ay ka qaateen inay suuro gasho in biyihii Boorama ay u baahnayd ballaadhintii qaybtii galbeedka oo soo bilaabantay 2015. Aan maalintii dhoweyd aniga iyo badha saabku kormeer ku nimidnay. Maantana madaxweyne ku-xigeenka oo na hoggaaminaya uu gacantiisa ku soo istaadhay biyihii, uu halkanna kaaggii ku furay biyuhu si ay magaalada u tegaan, biyahaasi oo baahi weyn loo qabay. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa hawshaasi aad maanta goobjoogga u tahay inay degmada Boorama baahi weyn u qabtay inay hesho biyahaasi, iyada oo sida baadhitaanadii ugu dambeeyey ee la sameeyey ay sheegayaan magaalada Boorama ay ka mid tahay magaalada ugu kororhka badan leh, oo 10kii sannee ugu dambeeyey ay ku korodhay 156%, 156% ayaa ku kordhay. Taasi waxay muujinaysaa korarhkaasina in populationkii uu la korayo, baahidii biyaha loo qabayna ay kordhayso. Annaguna wax kasta oo dawlad hoose ahaan kaalin aanu ku leenahay aanu u fududaynayno sidii hawshaasi loo dhammaystiri lahaa.
Halka waxaan u joognaa dhammaystirkii mashruucii SDF iyo xukuumadda oo hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo madaxweyne ku-xigeenka ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Dhammaantoodba wixii ay ka qayb galeen ee halkan ay ummaddooda u hibeeyeen way ku mahadsan yihiin, iyo in cid kasta oo ka qayb gashay iyo hay-adaha caalamiga ah.
Ugu dambeynta waxaa kaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, waxaanu shida adeega biyaha Boorame Shaaba ku bogaadiyey Dadaalkii weyna u gashay sidii mashruucan loo soo gebagabayn lahaa, isagoona geesta kale ay bulshada magaalada Boorama ugu baaqay inay ku samraan inta mashruucan loo soo dhaadhicinayo gudaha magaalada Boorama.
Sharaf iyo farxad weyn bay runtii tahay maanta mashruucan, sidaa uu sheegay guddoomiyaha shirkadda Shaaba, muddo dheer soo qaatay ilaa 2015 ama 2016 u yaraan 8 sano, 7 sano soo qaatay runtii, oo xukuumaddii hore uu hogaaminaya Axmed Maxamed Siilaanyo ay soo bilowday. Kolkii baahida Boorama la arkay inay maaragtay ceelashii bariga magaalada ama Dhamuug iyo Camuud ku yaalay hoosu dhac fara badan ku yimiday, in la helo xarun kale oo biyood oo ay leedahay magaalada Boorama. Sahan dheer kadib ayaa waxaa laga helay galbeedkii Boorama wellfield labaad ama rug labaad oo biyo soo saar ayaa sahankii lagu helay. Ilaahay maadii markaa gurmad dheer markii loo galay iyo qayladhaan dheer xukuumadda lanoogu yimiday, waxaa laga maalgeliyey phase-kii labaad SDF ta ama sanduuqa horumarinta Somaliland ay noogu deeqaan, ay laba dal hormood ka yihiin, dalka Ingiriiska iyo Denmark. Runtii phase-kii kale imaka saddexaad oo imika bilaabmayna kolley waxbaa looga soo daray. Wakti dheer ha qaata hana rafto, laakiinse waxaa muuqata in shaqo dhaxalgala oo aad u qiimo badan oo leh ceelal, boostero iyo meel pump station iyo taangiyada arka aan garab joogne 1000-ka mitirkiiba. Runtii shaqa dhaxalgala oo aad u qiimo badan ayaa la qabtay. Hawl badanna way sugaysaa welioo waxaana ka iyagu ballan qaadeen, waxna kolley hayadaha kale aan ka sugayna insha Allah.
Safi Caraale, Bulsha TV, Boorame.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.